Ergo waxaan u dirayaa Soomaalidaan ahay, arladaynu leenahay, unuunka iyo dhabarkiyo afartiisa waaxyood, degmo iyo ilaa gobol, ugub iyo ilaa curad, waa inay adduunyada, waa inay dalkoo idil aqal aqal u gaadhaan. Ergo waxaan u dirayaa isimada la doortiyo, uqaasha iyo guurtida, aqoon-yahan siyaasiya, indheergarato waayeel, ururada haweenkiyo ubaxa soo kacaayiyo inta ayda joogtee adduunkeeda dhaqatiyo ummaddaa dhammaanteed. Aanse idin su'aalee, yaa u imanayoo maqan ama yaa mas-uul ka ah oo la aawilayaa? Ergo waxaan u dirayaa Afrika iyo Eshiya, reer Amerikan iyo Australiya iyo Yurub, adduunyada dhammaanteed, meeshii hal axad iyo inan yari ku nool yahay, abtirsiimadiisuna Soomaali ay tahay. Waxay tahay ujeeddadu ambalyiyo ogeysiis arji baan u dirayaa inaanay ilaawine aayaha ka taliyaan. Ergo waxaan u dirayaa aabbe iyo hooyiyo ilmaadeer isjecel iyo abti iyo awoowiyo ilma habarwadaag iyo habaryar iyo eediyo sodoh iyo ayeeyaba, intaas oo la kala guray isku nool walaaloo kala oodan baa jira. Amankaagay oo naxay, ashqaraaray waayadan, argagaxay oo yaabbaan uun yahow ku maqanahay, ka irkigay ayaamahan. Dadkan yow arrimin jiray ama yaa asturi jiray, yaa waxu akhriyi jiray, balse yaa afgaran jiray, yaa ururin jirayoo yaa ilaalin jirayoo axdi iyo heshiis iyo aamin yaa u noqon jiray, ehel yaa ka dhigi jiray, isu imashadoodana asbaab yaa u noqon jiray? Amuurtaa wareer kale bal ii sheeg abwaanow. Omaskii qallalan iyo sidii geel agbaabiyo ilihii cagaariyo eeragoy ku lumay baan aaranka iyo rimaydiyo ugub ubadkiyo ugub ubadkiyo irmaankiyo inankiyo hadhuubkiyo igadhkiyo maqaarkiyo ardaaga iyo xeradan isla baadi doonaa. Markaan toban uruurshaan raadshaa intii kale iyagiina waayaa. Sida loo abaabulo bal ii sheeg abwaanow. Adoo degay iliilbana uu lumay angoolkii isagoo iskubayaal, adoo waayey oon helin isagoo garhkii iyo ushii iyo faraarkii iliba geed ku taal kale, ooshuna nijaar ma leh, ooduna cadaa tahay, ooshuna nijaar ma leh, iyo oday xandaadoo isugu kaamusbaaree isugeynta shayga ah bal ii sheeg abwaanow. Aayamale qabyaaladii waxay nagu abuurtiyo inkaaraha ay leedahay in yar aan ka taabtee, maatadu aqoon ma leh, ismana indha buuxshaan, ooryaha dagaalama ubadka iska kaa dila, haddaad kala ulaysana ilmahaa kuwii dhalay adyad kugu bilaabaan. Haddaad kala eryi lahayd odhaahdoodu waxay tahay aqalkaygii waa kane, xaggee baan ka aadaa? Ishaa laysku gubayaa, afkaa laysu buuraa, uurkaa layska maagaa, milatari awoodliyo abni iyo bilays ma leh, astaan dowladeed ma leh, xeer odaya gooyeen isna faraha kuma jiro. Adna eedka carab iyo umal baad la jiiftaa. Sida loo agaasimo looguna ammaan helo bal ii sheeg abwaanow. Ergo weliba hawsheed, iin weliba nabarkeed, orod weliba sababtii, amaah weliba bixinteed, ajar weliba shaqadii, aagaan weliba qaadkeed, odhaah weliba dulucdeed, ajo weliba ceelkeed, udub weliba xooggii, irbad weliba dhumucdeed, adhi weliba xeradii, oday weliba tarantii. Hadday taa ahaatana naf weliba ayaankeed, dadku sow ilaah male. Akhriyoo la sii soco, aragoo ka faallood, ha beddelin ujeeddada, ha ka eexan shaqallada, ha arradinin weedhaha, maansada asluubee, isku duubni mooyiye ammaan gaar ahaaneed ha addeecin oo reeb. Ubadkeennu yuu noqon kuwo aan indhalahayn ama edeg yar loo dhigo dabeed ooda lagu xidho, yaanayna eersan. Ergo aan dareershee, aan si aanbaqaadee, bal aan sii odorose ama aan asteeye. Nebi Saalax uunkii calayhi salaam, Nebi Saalax uunkuu Ilaahay u diraye.
Ibtixaamay nebigii ee la yidhi toggaa idil ayaantiinna dhaansada, inta kalena caanaha abxadaha ka buuxsada. Dheehadii Ilaahay ee iskaba irmaanayd eedaye ladnaantii u adkaysan waayaye idiin bacasa mawtiyey u ekaa sirtiinani. Abraahiyo Fircoon iyo Nagruud iyo Abiilahab amar diidadoodii iyo madax adaygii in yar waxaad ku dhaantaan asnaamtaydan caabudin, waxsaa tihiin Islaam dilan. Aarmi iyo hubwadatoy, aanada ku fadaxdoy, sida ugubidoo kale ilmaheeda qalatoy, uqubada ku naaxdoy, dembi ku istareexdoy, ajarkana ka gubatoy, arxangooyo jeceley, aakhiriyo adduunkaba asaraar ku seegtoy, arligeedii oo dihin, adduunkeedii oo dhaqan, tan amaahda guratee ajnabiga baridaay, misna taan ahaayee Alluhu iga beeraye aan ka maarmi waayay. Iimaanka soo celi, indhahaaga soo laab, ha abraarin oo joog, amar maahee waa talo. Alif looxa lagu qoray haddii aanu lamaanayn wax ma sii amaahdee, akhriskiisu waa kow. Addoon keliyii taag ma leh, isim qulihii guul ma leh, isim qulihii guul ma leh. Isirkaynu wada nahay Soomaaliyoo idil kaasaa awoodda leh, waa hadday ahaadaan siduu Eebbaha yidhi. Ergo waa i wadataa inaan soo afgooyaba waanay oggolaanayn. Iminkana waxay tidhi NFD da geeska ah iyo koonfur oo idil, eriyada riseefka ah, aftintaa galbeed iyo isha bari irdaha bogox, Ingiriis hubkiisii iyo kii Talyaaniga iyo aaladii Ruush, Itoobiya mid laga helay, mid Ameerikaanka ah, iib kale mid lagu helay, aarmi aan qiyaasnayn tiradiisa la aqoon ayaa la oggolaadaye. Jeerood ogaataan alhuumada uu leeyahay inuu malakulmowd yahay amuu idin asraa'ilay, uurkiinna gelisaan, aad ka wada arrimisaan amaad eber ku noqotaan, dabadeed ka o'daan dadku inuu is-aamino ama dawlad la ayido, amaad aayo nololeed indhihiinna saartaan, amaad nabad asiiliya aad ku istareexdaan. Alif macallin tiray iyo eber eber ugee iyo inay tahay aboob madhan, taasoo ma aragtaan. Qof walbow aqoontaa iyo aayo hadalkaa, qof walbow odhaahdaa iyo eexadiidkaa, qof walbow abbaartaa iyo ula ekaantaa, qof walbow inshaartaa iyo idam wanaagga. Dadku eed ma wada gelin, aanana ma wada qabo. Oday qaaliyaa jira, nin iimaan leh baa jira, arday daacadaa jira, kuray aaminaa jira, inan fiican baa nool, oori toosan baa dhaqan, islaan aan wax dhiminoo istixoonaysaa nool, sheekh aayadaha diin sidii ay ahaayeen u astaynayaa jira, afka muumin baa jira, haddana uurka daalina. Ujeeddiya kajeeddaba soo ururi taladoo ummad yahay dantaa garo. Ergo bal saasay ina leedahay Ilaahay amarkii.